Amiira ku salaamaysa, kaala la hadal.
Ware dhaaf. Idaa, wallahi waa ku qaninaa.
Hay, kaala hadal, Amiira ku Amiira waxay ku leedahay.
Soo kici kariyo, idaa. Aftaax.
Unsi kaalay ku leedahay.
Amiiro, dhaaf.
Hay, la hadal, u jawaab waaye, u sheeg, wax u sheeg. Kuma dhawaay ani kaala Amiira wax u sheeg. Xagga kala hadal ka salaam. Waan fiicanahay Amiir, xaaladda ka waran walaal? Maxaa helay gabadha? Maxaa helaan garanayaa? Hurdo lay ka bixi la'dahay. Way jiftaay. Waa idin salaamay lamaanahayga, waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow. Ilaahay ku sharfo. Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow. Way ku maqlaysaa. Dadka dhow ku salaamayaan, saacadii ku salaan, saacadii ku salaan ay leeyihiin. Waa kaa qaada walaal, soo dhawow. Calaykum asalaam. Salaanta ma dhamaata miya? Mise qof kasta soo galaa asalaamu calaykum iisoo qoraa? Usbaay, maxaad maad xanuunsan tahay ku dhaheen? Xanuunsan tahay mise waa naga booday?
Wardaa idaa.
Qoftaan jin way ka caafimaad qabtaa gawdhe. Hurdo jiif hurdo habar karan weyda maada hirbi ku yeeli.
Been waa mahmahaas mogta. Habar koraystaa lagu arkay habrooday.
Hadde maya, habar bay korin weysa waxaa laga wadaa 24 hours habarta way jiiftaa mogta islaamaha
Korinaysaa la dhahay, koraysaa la dhahay, ma soo ma?
Ma korisaa.
Koray cimrigeeda dhamaysataba.
Hadde maya, hadday hurdo wax sheegayso, habraha markay sariirta saaran yihiin hurdada waxbay u tari lahayd mogta.
Okay.
Saas laga wadaa marka hadday yani hurdo wax tarayso, habar bay korin lahayd baa laga wadaa. Ee wax ay tarayso male, korsho jab iyo caajis baad ka qaaday. Dhankaa ka waran abti macaan? Abti macaan waa fiican, alxamdulilah. Laa ma xishooto, maxaa soo qorta ogto adila xagga ma ka seexanno, waxay doonaa lidho, iska dhaaf dhimale. Kay Cumar, soo dhowo walaal. Igu salaam boqoradayda. Who is boqoradaada? Ah, Amran ay walaal, ay ku maqlisaa. Amran baa ku salaamaysa gabar la dhaho. Nagu aadi Miss Unsi aa laleeyahay. Miss Unsi lifekaaga kasoo dhex muuqatay leeyihiin shacabkayga, asxaabtayda, ma fahanta? Wadankayaa shiiday Mareexaane ku geynaysa hurdada kaa kicinaya. Qofta wax hurda ka kacaya ma garanaysaan? Hurdada inaan kasoo kacayo lifeka ay soo gasho budbuud soo ma rabtaan?
Wallahi waa iska keenaa.
Mareexaane u geynaa sug. Dayax dal nurshe. Wadankayaa shiiday Mareexaane ilaahay. Haye. Ilaahay waa ugu deeqee. Dhan baa waxaan ku lahaa soo kac balkaale dadkayga la hadal salaan. Way jiiftay, way iskama suurinays. Hurdo aan jirin baa kusoo degtay. Markaan u daaray Mareexaane, markaan u daarayna waabata Mareexaan noqotay, waa soo fadhiistay meesha. Haye, hees kaloo Mareexaana kuu daara, dhiigaa ku kacayso.
Heesaha kale Mareexaan kuwaan daaliya, heestaan aada u socoto.
Insu waa wada Mareexaan bay dheheen.
Hees ogaadeen noo daar marka, laakiin hees aan aqaano noo daarayo.
Tii oo Sharon Boy mageeya haddaa dhehayso Sharon Boy maa qaade.
Rap waa heesta, soo maha?
Ya.
Rap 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 waaye, soo maha?
Ah. Ogaadeeniya waxay dhaheen shacabku waxay
Aniga waqtaa Mareexaan ayaan ahay. Ilaahay kugu dilo geeda.
Dadka dhan waxay leeyihiin maxaa la dhahaa, iska dhaafa qabiilka. Qabiil maaha inaad qabiilkaaga inaad ku fahamtid qabyaalad ma aha. Laakiin waxaa qabiil ah
Qabiil darteed inaa qof wax yeelaysa camal like that
Haa, inaad qabiil dhan caysid oo meel soo fariistid baa ceeb ah. Qof kasta ana horta waxaan la yaaba mataqaanaa odayaal waaweyn kaala bee soo fariiso. Waxaan la yaabay mataqaanaa, xalay waxaan daawanayay meel oo
Taxala waan kula yaabanaa moogtahay.
Waan ku dhafray xalay kow dheh.
Waan la yaabanaa, waxaa lahaa un mar un yaa kusoo qabtan, mar un codkaa inti meesha lagu soo saaro aad kulligood akhrisidii hal mar yaa kusoo saara iga heysay.
Waxay dhahay.
Daahir Cali Soo intuu qol soo furtee Daarood oo dhan madaxa isu geliyey.
Soo dhahay.
Saamareexaan ay ogaadeen meesha iscaynaya gabadhe.
Isagoo Hawiyo isku daramayaa tolka.
Odayaal Odayaal waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo la eg waa meeshan qabiil sidan waaye, weliba gabdhaha la cayna hadee.
Haye, saan lahaa.
Gabdhihiina saas waaye, gabdhihiina kan war gabar macay bay leedahay. Doqonimadooda ayagoo oo gabdho dhalay oo la dhasheen ay dhaleen bay waxay caynayaan odayaal waaweyn inta meel soo fadhiistaan.
Laa, ninkaas iska dhaafaa. Baxar muxuu ku yahay walaal? Muxuu qabtaa?
War waxaa baxara, waxay baxara ah baxar ahaada, runta Ilaahay ugu jecel saaxiib, ma fahanti?
Qabtaa horta.
Midaan ii sheegaa, odayaasha waaweyn ee qabiil No, odayaasha waaweyn ee qabyaalada meel la soo fadhiya ee ku tuugsanaya libaaxyada iyo iftiyaasha ee qabiil dhan caynaya oo shariif iyo shaydaan iyo sheekhba leh ay wada caynayaan.
Ceeb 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 haayana hadda qabiil ah.
Dadka caynasaan iska dhaafo oo Ilaahay ka cabsada oo masaajid xilliga masaajidka la jooga inaad gelayseen la joogaaye.
My God.
Masaajidada gala. Kuley waxaad kusoo kordhiseen adduunka ma lehe, wax aad noo soo kordhiseen ma lehe oona qabiil ahayne ee masaajidada gala. Anaga anagu ha qabin aan ugu soo kordhina anaga qabiil iyo qabyaalada. Waxay rabaan marka xilligooda aan gaaro inaan dhahno "Qabiil hebel waa saas, qabiil hebel waa saas," inaan caynay rabaan. Ma caayno, mana baranayno qabiil, ma rabno. Adduunka waraa way tartamaan waraa. Qeyrkiin waxay sameeyaan maxaa la dhahaa, korontooyinkay sameeyaan, waxay sameeyaan mashiinaday sameeyaan, gantaaladay sameeyaan, lugneeraday sameeyaan, ma fahanti?
Daar Calso nuclear.
Markaas ayagana intay meel soo fadhiistaan ee waxay dhahayaan hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Maxaa goormaad ka bixi qabiil hebel iyo qabiil hebel baa sidan iyo qabiil hebel baa kana, goormaad ka bixi?
Dadkaas siyaasadda
Iyo anaa laandheeraa iyo adaa laangaab iyo adaa hebel iyo dad miiti ah oo qabriye galay baa la caynaya, mar walba la hadal hayaa oo leeyahay hebelkiini saas ahaa, hebelkiini kaas ahaa baa laleeyahay. Ruuxaaniyo ka weynaada, odayaal waaweyn baa tihiin. Dadka aan waxaan la yaabaa dhalinyarada ee giftiyaasha u diraya odayaashaas.
Dadkaas irsaaqada halkaas ka raadsadaan.
Wallahi waan la yaabay ani, arsaaqad meel xun bay ka gashay. Midda kale, wixii saaqidiin ahaa een wax baranin oo dhan ba waxaad moodaa in TikTok lagu soo daayo oo lagu yiri kaalaya meeshan ka ganacsada oo ka shaqaysta in lagu yiri. Walaalayaalow, sidaa iska dhaafaniyo, odayaal waaweyn baad tihiin. Inta aad wax baran lahaydeen oo cilmi yeelan lahaydeen, qabiil baa heerkiin iyo qeyrkiinba idinka reebay iyo qaayihiine. Ilaahay usoo laabta oo masaajidada gala oo dadka muslimiinta aa caynaysaan, cadaabaysaan ee qabriyada ku jira daaya, faraha ka qaada. Hebel baan ahay, laandheeraan ahay. War ninka laandheeraha ah waa ninka sug sug waa ku dhamaaday maanta.
Iska
Hay aaminsan, sug adiga. Ninka laandheeraha ah waa ninka dantiisa iyo hawshiisa iyo horumarkiisa ka taliya weeyaan, ma fahantay? Faamilkiisa iyo dadkiisana sare u qaada weeyaan. Laakiin ma aha ninka laandheeraha ah, ma aha nin intuu meel soo fadhiista qabiil ku dagaalama. Ninka ma aha dhaha hebel baan ahay, kan baan ahay, ina waxaan ahay, ina hebel baan ahay, halkaasaan ka dhashay, sidaasaan ahay, caytamaya meel soo fadhiisanaya. Ruuxaasniyo waxaas ka weynaada. Dad waaweyn baa tihiin, dad aan ku dayan lahayn baa tihiin, dad mas-uuliyiinaad tihiin, dadka aan maanta aan dhihi lahayn aabbayaasheen baa tihiin. Hanoo horseedina qabyaalad iyo qurun, hanoo horseedina qabyaalo. Waa ka heerka naga reebtay, Soomaali madaxa isku gelisay, Soomaali ay heer ku gaari la-dahay waa qabiil. Waxay qabiil Soomaali ay heer ku gaari la-dahay oo maanta aan dadka uga dambeyno, adduunka dhan uu nagu yasayo oo meel walba laleeyahay Soomaali weeyaan laleeyahay, oo meel walba laleeyahay Soomaali baa kan ah, Soomaaliga waa uf laleeyahay. Heerka idinkaana gaarsiiyey maanta. Ma haddaad odayaashiina haddaad ka tarin lahaydeen, aad dhihi lahaydeen warqaayaha iyo wadanka iyo horumarkiisa aan dhisno oo aan isku duubnida iyo wadajirka aan ka talin haddii la dhihi lahaa, oo qofkii maanta wax haya ama wax soo kordhinaya la taageeri lahaa. Sugada babe, hortaan sheegayahay, qof la taageeri lahaa maaragtay, oo la dhihi lahaa dumo ninka naga qabo alleeya fiiri. Marka waxaa idiin sheegayaa runta, waxaa la yiri runta Ilahay baa igu jeclaan, runta idiin sheegaya maanta.
Markii cid maxay ahayd Israa'iil cid la dagaalaysa?
Falastiin.
Falastiin. Markii Falastiin Soomaalida u ducaynaysa, ma ogtahay? Markii dambena Falastiin oo soo hadlay wuxuu dhahay Soomaaliya dhahay waan la yaabay, ayakiyaa wadankooda baaba oo saa aragti weegi anaga noo ducaynay.
Maxaa fiiri, bal heerkaasa ka taaganaya Soomaaliya. War walaalayaalow, sida intaa isku dhaantaan odayaashiini waaweynaayo, idinkaa idinku dayanayna, idinkaa noo horseedaya wax walbee. Inta anaga Aad nagu korin lahaydeen qabiil iyo balaayo aad hor noo horseedi lahaydeen, idinka horumar kale aad samayn weydeen oo mustaqbalkiini iyo horumarkiini aad hoos uu u dhacay oo waxba ina baranin oo qabiil meel wax kale ina baranin. Annaga haddii hanugu hano dhagaha hanoo gelina qabiil iyo cuqdada hanugu beerina, sababtoo ah markaa maanta aniga qabiilkayga meel ugu caynaya aan arko, haddii aniga dhiigga ay kacaya oo waan xanaaqaya oo qabiilkayga maxaa loo caynaya baan dhahay. Beri ka maalin meel baan soo fadhiisanaya, odaygii aniga aan ku dayan lahaabaa beri saas ii horseeday, arrintaa ii horseeday. Ma fahantay? Qabiil sheekh leh oo qof awliya ah leh oo qof muslim ah oo qof moogtahay intaas oo kun oo qof ah leh, in aad meel intaad soo fariisatid aad dhahdid qabiilkeena waa sidaas, waa kan, waa kan, waa barara, waa sidan. Maxaa daaroodnimadii aa lagu faaniyey? Daarood, war daaroodnimadan iyo Hawiye iyo waxaan waxaa lagugu sameeyey litacaarafu keliya inaad isku garto, la dhaho war hebel iyo hebel weyaa ninkan la dhaho. Laakiin ma aanan dhahin laandheera. Nin walba hadda wuxuu isku haystaa laandheere. Xalay waxaa arkayay Maya, xalay waxaa arkay, mataqaanaa, xalay waxaa arkayay Daahir Cali Sooqolkiisa waxaa saarnaa Daarood, Majeerteen, Mareexaan iyo Ogaadeen baa haystay.
Iska dhaaf dadka.
Meesha ay joogeen waxaa soo koray nin la dhahay Madhibaan. Madhibaanka waa dadka midgaamaha ah. Wuxuu yidhi waxaa la haystay Digfer baa la haystay. Wuu soo galay si laandheeranimo u hadlay ninkaas. Wuxuu yidhi, war ninka ragga meytida intaad haysataan iyakaa is haystee, maxaad usoo gelinaysaan Digfer iyo arrintiina hawshaan u keenaysaan? Markaasaa waxay dhaheen, waa war waaruna waa qaldanay, dadka meytida inaan cayno dhib bay nagu tahay, kan waay. Marka ninkaas waa nin la leeyahay waa midgaan oo waa maxay ahayd Madhibaan weeyaan baa laleeyahay. Wuu soo koray meesha, wuxuu yidhi, waniyo dadka meytida aad caynaysaan intaa iska dhaaftaan, idinka is haysta oo qabiiladiina iyo waxa isku haysanaysan isku haysta. Ma fahanta? Ani nin Madhibaan ah uu yidhi, Madhibaankana afka ka dhig uu yidhi. Ma fahantay? Ninka midgaanka ah ee ceerka ah ee doqonka ah waa ninka intuu meel soo fadhiisto dhahaa qabiil hebel waa sidan, qabiilkana dhala ah, qabiilkan waa sidan, waa hooyadii wase, waa kan, waa qabiil dhan baa la caynaya, la cadaabaya.
Ay, fiiri, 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 ila hadal aniga. Adduunka laba waay moogtahay, dadka dhan wada caqli ma laha, dadka dhanna ma wada aamusayaan. Qabiil kasta qof doqon wuu ku jiri karaa. So hadduu qabiil hebel maanta qof doqon intuu kasoo fariisto qabiil kale uu ku dhammaado, wax ka sheego, qabiilka kaleetana oo la caayayo, wax laga sheegayo, doqonaa ku jira. Dee labada doqon hadday ayagu maqaayinta iska furtaan ee kana kan caayo, kana kan caayo,
Mida kale midaan idiin sheego, qofka doq fiiri baby, midaan ku sheegaa, dad qof walba horta qabiil walba, dad walba doqomo way leeyihiin. Maanta anigoo oo doqon ah, tusaale ahaan anigoo doqon ah, haddaan duqoobo, doqonimadii un baan la duqoobay, soo ma? Doqonimadii un baan meel la soo fadhiisan. Laakiin beri waxaan u noqon dadkii iga dambeeyey oday baan u noqon oo waxaa laleeyahay, Allah, war waa odaygii hebel ahaa baa laleeyahay. Doqon baan ahayba, waxma baranin, cilmi ma lihi, qabiil bes aan bartayba, wuxuu yahayba qabiil bes baan meesha u aqaanaa, qabiilkan meeshaan kasoo jeedo iyo hebel qabiilkiisa. Waxaan raadinayaa qabiilkaas meesha uu ka liito oo ka xun yahay baan raadinayaa. Kabacdi qabiilkan baan caynaya, wax kale ba aqaani. Laakiin haddii aan maanta dhalinyarnadeena haddii aana kicin oo arrintaas aana ka dhiidhiyin, berri waxaa noqonaynaa oorka hore oorka dambusaan qaadkiisa leeyahay Soomaalidu dhahaan. Waxaa noqonaynaa oorkii hore oorkii dambusaan qaadkiisa lahaa baan noqonaynaa. Odayaasha waxay noo horseedaan unbaan yeelaynaa. Qof walba waad aragteen caalamka hormaray, qof walba wuxuu ka taliyaa ilmihiisa dambe iyo ubadkiisa dambe mustaqbalkii u sameyn lahaayeen bay qof walba u dadaalaa, u ordaa.
Dadkan wax ma maqlayaan.
Ma fahantay? Marka walaalayaalow, dadkan amiitida ah qabriyada ku jira aad caynaysaan ee cadaabaysaan iyo dadkan sheekhyada ah ee qabiilada ku jira aad caayaysaan, iska daaya oo ka weynaada, ka weynaada, waxaas iska dhaafa. Ma fahanteen? Waxaad sameysaan horumar sameeya oo dadaal sameeya oo dadka qabiilkaaga inaad ku fahantay oo dhahday qabiil hebel baan ahay, kan baa ayaan dhahdid, sharaf bay kuu tahay. Ma fahantay? Laakiin ma aha inaad dhahdid, inaad caydid qabiil kale oo meel soo fariisato, weliba aad ku tugsatid libaax iyo gift iyo moogta, aad dhahdid hala isiiyo hebel, hala isiiyo waxaas, hala isiiyo.
Kor u soco. Heesta kore kaa jirtaa.
Ma fahanteen?
Heesta watanaa, maxaa ma raadinaysid?
Nagadaa wax heesna ma geysanayna.
Bismillah, waxaas maxaa Ogaadeen ku qoran tahay meeshaas?
Meesha?
Meeshaas Ogaadeen ku qoran tahay.
Board weeyaan. Feere, nagantaa ma rabna qabiilkoodii xoodee. Midaa idiin sheego, waxaa iska dhaafa, waxaa intaa iska dhaaftaan oo cayaysaan dadka qabriyada ku jira iyo dadkan moogtahay masaajidada ku jira ee culimada aad maalin walba aantaa meel lasoo fariistaan aad leedihiin qabarara qabiil hebel kan waay aad leedihiin, ka weynaada, iska dhaaf waxaas. Odayaal baa tihiin, Haddii aad wax baran weydeen oo berigii aad yareedeen, aad saaqideen oo waxbarashadii iyo waqtigii aad la baran lahaa aad qabiil iyo balaayo aad ku jeedeen, annaga hadda wax aan barano oo dadka aan la tartanna, caalamka aan la tartanne, ha waxaas dhigaheynana ha soo dhigin ama meel ha la soo fadhiisanina. Ka weynaada waxaas.
Wallahi waxaa igu daran.
Isku waar, aamiin walaal, aamiin.
igu Daran.
Horta kaalay, labadii isku yaacaba maxay caacda nala soo aadaan?
Aadila mana daawanayso, anaa maa kuu qasabna inaana daawat.
Ani macaa kula soo aaday mase adaa soo aaday? Hadda qolkayga imaaday ruuxan iyo wax dhintay weeyaan ka hor.
What? Waraabi jacaylka waxyaha.
My family, saaxiib, ninkaas afaarihiisa ka bax, haddii kale dash dash dash. Ah, haddii kale dhac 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 miya?
Ninkaa horta walaa dadku dilaa, anu warmahaya.
Kee waa kaas?
Wiilka Daar Cansuur.
I don't know muxuu yahay horta Daar Cali Suugo, Daar Cali Suugo.
Kii wanaaga.